أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalnimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada noo kulmi. Soo dhawaada walaalayaal. Banaankii iyo quruxdii iyo dhirtii iyo halkaasaan raba inaa idinku soo duubo muuqaalkan, laakiin roob ayaa naga soo bursaday oo maanta oo dhan banaanka ka shaqaynaynay. Markii cagaarkii aan gurnay, geedihii toosnaa, nadiifta, wixii oo dhan, quruxdii, greenkii, waxaa dhahay halkaana ugu duubaysa asxaabtaada. Roobaaba na soo kala bursaday. Marka soo dhawaada, insha Allah ka dhargi doontiin dhirta cagaara. Naciima noogu soo agduub. Waa mahadsantihiin. Qof kastoo igu cusub channelkayga subscribe ii saaray, aada kaaga mahadcelina, waan kusoo dhaweynaa. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin, ila halgamaya, waqti walba iisoo ducooyo, waa wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, like meel dheer ii gaarsiinaysaa. Insha Allah muuqaalka inuu meel dheer gaaro like-taa ku jirtaa iyo gadaala ka bartay, hore muu ogaan jirin. Marka insha Allah like ku booba, commentiyada iisoo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, halkaan hool ayaa taal. Haddii aad ka qayb qaadan karto, waa kusoo dhaweyneynaa. Dad ma diidno, dadna ma necbanin. Waxaan rabnaa un keliya si adab iyo adaab iyo akhlaaq iyo walaaltinimo iyo wanaag inaan ku wada socono. Soo dhawaaw channelka, subscribe saaro, safarka muuji, sahaydaada soo qaado, ilaa safarka wuu dheeryahay, qof walbana jeebkiisa kusoo tashanaa insha Allah. Soo wada dhawaada walaalayaal. Muuqaalkii aan soo geliyey xalay, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, commentiyo oo waxaa igu soo gaarayo: "Naciimo, kasoo hadal Xubi kiiskeeda, Xubi kasoo hadal Xubi." Waxaan u malaynayay gabadhii maalintii tahriibkii yacni soo martay oo Libiya iyo dhulkaasaa laigu soo garaacdheysay, oo markii dambena Soomaalida markii xoogaha la wadwada kadib ayadoo life ku jirto ka dhex yacni sigaarkii lasoo baxaysay oo meesha ka dhex cabaysay. Gabadhaasaa Xubi la dhahay, soo ma ahayn? Waan garan waayey dadkii xalay isoo qoray, dadki shalay isoo qoray, yaa waa Xubi aan u qora. Gabadhaasaan ogaa. Marka maxaa ku dhacay camal aan u malaynayaa. Xubi kalaa ileen jirto oo animaba ka warqabo, kiiskeeda TikTok buu yaalaa oo muxuu ahay looga hadlooyaa. Oo haddii aan sii galay oo aan fiiriyey oo aan isiri muuqaalkan, ani muuqaalada sidaa ogtihiin waqtigaan ku bixiyaa. Waqtigaan ku bixinayana waxay tahay in aan rabo inaan waxaan aan ka hadlayo aan ogaado wixii ay yihiin iyo meesha ay ku salaysan yihiin iyo meesha ay ku socdaan. Sidaas daraaddeed marka waqtigii aan geliyey, natiijo weli aan dhihi karo gabadhan waxaanayto kiiskan ay sheegayso sax waa iyo been waa weli ma haayo. Waqtina wuu iga galay oo waa soo daawaday oo waxaan arkay xataa muuqaal la dhahaayo walaasheedaa ku jirtaa, iyadana ay tiri dad melihi, gabadheediyaa loo dhiibaa haddii aan dhinto, muxuu ahaay qof aaba leh sidee dadka loogu seef garana. Buuqaasa macnaha weli waa fahmi waaye. Marka dadka yacni iiga xog ogaalsan oo arrimahan ka warqabo iisoo dira oo isoo fahansiiya, si anigana markaas aan usii fahmo oo kadibna muuqaalkaas wixii aragtidayda, fikirkayga iiga aadan aan kasoo bixiy. Kolley inta aniga hadda aan arkay oo aan ka sheegi karo waxa waaye inay tahay hooyo Soomaaliyeed, UK ku nool, iyada iyo walaasheed macnaha muuqaal la isla soo saaray oo ay dad malihi naa kuma sheeganay, walaashay matiid, iyadan walaashan ay dhehayso ma hooyadeedna ma xiriiriso, wax ay ka warqabtana ma jirto oo walaal ah, anoo UK la joogana macnaha ima rabto. Waxaas walaasheeda ku hadlayso waan soo daawaday. Waxaa kaloo aan daawaday in ay macnaha dadkii meesha saarnaa ay dhahayiin walaasheed oo soo korisay oo soo dhoofisay oo keentay macnaha Yurub keentay, UK keentay, xataa in ay dowlad ay ku kala baxeen oo yacni qof guriga dhalinyaronimo uga cararay oo ka tagay, waxaas ay ahayd iyo waxyaabo aad u kala fara badan oo weli xaqiiqadeeda aanan ogsoonin, oo la dhahayo iyadaa ilmo xataa ka gacan gelisay walaasheed oo hadhow dhibaatadaas ay kasoo gaartay. Markii dambe haddana nin guursatay, haddana ninkii kaleento oo macnaha weli sheeko aan fahansanahay oo aan dhihi karo Xubi arrinteeda taas waaye walaalayaal oo aan uga hadli karo ma jirto ilaa aan xogteedaas dabagal ku sameeyo oo aan ogaado. Markaas kadib aan ka hadli karaa. Waxaa beledka macnaha mediaha ku jirto in la dhahaayo cuduraa ku dhacay, waxaa qaadsiiyey ninkii iyada qabay.
Ninkii aan sii dabagalay, maxaa waaye goortay isqabeen? Waaba sanad ka hor dad kala tagay, sanad ka hor dadkii kala tagay. Haddii gabadha ay macnaha nin kala guursatay, haddii macnaha weli qof oo ogaan kara inuu asaga qaadsii, inuu asaga qabo, isagii ma laga soo hadlay? Kolley meesha ay saarneed oo hadalka inaan sadaqa aan ku awoodi waayo waxay tahay channelka oo macnaha qolka Daahir Calisow, maxkamad isku sheega, halkaasay saarneed ay ka qaylinaysay. Ani marka qof Daahir Calisow dhinaciisa ka hadlaayo, wallaahi si aan ku aamino aaday u adag tahay. Haddaa qofkii xataa uu dhibaato sheeganayo, waxaas hore uu ka hadlaayo, maxa waaye meesha uu qofka kasoo muuqanayo ma ahan meel la aamini karo ama la dhihi karo qofkan wax uu sheegayo run waa. Dad fara badan oo dushooda hadalka uu ka sameeya, gabdhaha muuqaalada uu ka haayo, wuxuu ku rakaataya uu yidhaahaa: haddii waxaas aa fulin weysiin, haddii qofkaas aa soo caayi weysiin, haddii qofkan muxuu ahaay wax ka sheegi weysiin. Marka gabdho fara badan oo la haysto ahoo inay qof kale sumcadiisa iyo sharaftiisa dhulka ay kula galaan sababteeda yacni u sameynayo way jiraan. Ani marka haddii channel kaleenta ay kasoo muuqan lahayd, ilan UK channel aad u fara badan oo la aamini karo dadka soo fariisanayo oo soo hadlaayo, ama iyada meel u gaar ahaaneed inte inay soo fadhiisato ay ka hadasho, ay tiraaho dhibaatadaas ay haysata, nin i qabay oo aan gogol wadaagnayaa macnaha igu riday iyo waxaasoo dhan. Deeqaba waa u kacnay, waan garab istaagnay. Ninkii yacni Xasan oo sidogaanta waataan uga hadalnay, cagta cagta u saarnay, welina arrinteedii aan ku guda jirno oo aanan ka heraynin. In marka arrintan aaminu la-aan iyo inaan xoogaa yani aan confuse ku noqdoon fahmi waayo, waxaa ugu sii yani madaxaysan arrintaas in qolka ay ka dhex qaylinaysa ee Daahir Calisow dadka soo koro iyo dadka joogo iyo macal asaga dhammaantood ay yihiin dadaan Ilaahay ka cabsanaynin, beentana sidii biyihii u cabo. Marka gabadha arrinteeda waxyaaba fara badan oo aan ku rumaysan waayey oo ay kow ka tahay meesha ay ka hadlaysay kowwa. Labo, muxuu ahaa ninkii asaga ahaa ee arrintaas laga soo sheegay oo hadlaayo weli ma soo arkin, oo muxuu ahaay waan raadiyey, waan waayey. Qofkii haayo wuu isoo diri karaa. Dadka badankood waxay warsanaya: "Naciimo, intee lagugu soo diraa?" Telefoonkayga ugu yaalaa baraha bulshada, igu soo dir. Haddii aad macnaha aad garanayninna, taleefonka markii aan kasii baxaayo yaan aakhirka ku sheegi doonaa insha Allah. Halkaas iigu soo dir wixii xog ahoo aad ogtahood fahansantaho, Ilaahay kula ogyahoo sax ah. Anigan markaan yacni daawado wixii iiga soo dhexbaxo, insha Allah barnaamijka kasoo sameyn doonaa. Laakiin kowga hor ma dhahaayo nin ayaa gabadhan cudur ku riday, ninkaas ayaa caan ahaa saan yeelay gabadhan, iyadana saanaa la yeelay. Waa sii daawaday muuqaalo oo iyada ay soo geliso TikTok oo YouTube-ka yaalaan daawaday. Subxaan Allah, nacuudu billah, aada ugu cuud bilaysti, aadan yaabay. Qof macnaha dhalinyaronimo ay qaaday oo suuqa ay gelisay, inkastoo maanta dhalinyaro laiska dhahayo qof kastoo la arko muxuu ahaay dhalinyaronimada waqtigay ku egtahay oo qaas dadkii ayagii waaweynaaday weli waxay usii dhaqmayiin caqli caruur camal, ama qof mas-uul oo waalid ahoo hooyo ah, naag la guursaday, ilmo dhashee hooyo ah, mas-uuliyadaa saaran inay baraha bulshada soo joogsato ay tiraa: naaskeyga seeskiisa intaas waay, kububka caloosheeda seeskeeda inta waay, dabadeeda iyadii maslaxo. Waxaan arkay muuqaalo sanad ka hor miya ay iskugu faanayiin dabadeeda intay la eg tahay. Walaalayaalo, dadaanan garanaynin baa i barteen oo aan arkay. Marka iisoo dirtiin oo aan raadiyo, subxaan Allah wanacuudu billah, aadaan u tacajabaa, waan yaabaa. Marka hooyadeed ma xiriiriso, walaalaheed ma xiriiriso, dad ay rabto ma lahan. Waxaasoo dhanne walaasheedan ka daawadon ka dhagaysta oo ay leedahay ani iyada dawadan ku kala baxnay. Walaalayaal, arrimo aan halkan inaan ka sheega aanan rabin ayaa jiro. Iyadana ay ku qaylinayso: waa run, walaal malihi, wax malihi, dad malihi. Ay walaashana dhehayso hooyaday baraha bulshada ayay ka maqashay xubin xanuunkeeda. Qof waalidkiis hooyadii dhashay halkaas u joogo, yacni haddii markii aad yacni dhalinyaraynayso gurigii qofkii lagugu ogaa oo markaas walaal ku ahay oo kale aa heshiin weyseen oo beledka aa gashay oo magaalada ay ku waashay oo wadanka uu ku waalay oo xataa iska soo dhalinyarayso, yacni magaalada gashay, waalidkaada marna ilowsho ma lahan. Oo waxaa laga yaabaa xanuunkaana hadda uu baraha bulshada ka dhex maqlay inuu gubanayo oo murugaysan yahay oo yacni meel ku sugan yahay, meel kale uu kala garanaynin. Iyadana dad islaameed waxay ka dalbanaysaa: isoo ducooya, isoo ducooya. Duco waalidkaada uusan kuu ducooynin, duco muxuu ahaayeen dadkii dad kugu dhawaa kowga hore aad xanuunka la qaybsan laheyd ay baraha bulshada ay ka maqlaan oo ay ka naxaan. Daahir Cali Sobow, iisoo ducooy. Qof asagaba xaaraanta biyo ahaan u cabaayo, halkee duco uga helaysa? Faatixada umara, faatixada umara. Waxaasan soo daawad walaalayaal aan arkay, wax kaloo aan ku Qiimeeyo aan iraaho alla leey gabadhan cudurka alla qaadsiiyey, hadday xanuunsan tahay si rasmi ah dhab ay ka tahay, Ilaahay ha caafiyo. Oo macnaha cid oo hadalkayga ma noqonayo mid oo kudigasho, laakiin muxuu noqonaa mid aanan waxaan oo dhan aanan ka warqabin oo aanan macnaha ogeyn inuu run yahay, inuu been yahay, ilaa marka hadallada ay bataan. Haddii meesha lagu iloobo laba berigood wadid ay tahay, saasa ku ogaanaysin inuu been yahay. Haddii laakiin hadalka uu sii socdo, iyada dhaqaatiirteedii iyo caafimaadkeedii iyo muxuu ahaa dad rasmi ahoo la yaqaano la aamini karo hadaladeeda aan ka daawado, aan ogaadana muuqaal kasoo sameyn doonaa. Kolley xanuunada ay sheeganayso oo aan daawaday way kala duwan yihiin. Mar waxay sheeganaysa macnaha HIV gia, macnaha Xubi la qaadsiiyey, ninkii qabi jiray ayaa qaadsiiyey. Okay, mar kale waxaa la dhahaa cagaarshoobaa la qaadsiiyey, kanaa la qaadsiiyey. Wixii ay noqotaba kolley insha Allah, haddii caafimaad ahaan ay noqotona waa ka hadli doonaa, haddii dhiirigelintii iyo siday dumarkii ay naftooda iyo noloshooda ayagoo maamulanaya ay isku ilaalin lahaayeen, waxaasoo dhan waa kasoo hadli doonaa. Laakiin hadda waxa waaye banaanka ka taaganahay camal waa oo wax aan ka ogahay iyo wax aan ka fahmay ma jirto. Keliya waxaan soo fahmay oo aan hoosta ka xariiqay iyada iyo waalidkeeda inuusan xiriir ka dhexeynin, iyada iyo walaalaheed inuusan xiriir ka dhexeynin. Dadka waa isku dhici karaa, waalidka iyo ilmaha waa isku dhici karaan, walaalaha iyo waa la isku dhici karaa, laakiin dad ma lihi walaalkaa walaashaa iyadoo aadan salaanta iska qaadaynin, yani isku xanaaqsan tihiin. Waa la isxanaaqa, waa la isku xanaaqa si fiicana weli inta laiskugu xanaaqo yaa la isgoyna oo oon la kala tashana oo laba qofoodoo quful iskugu xiran bini aadamka ma jirto. Walaalihii markaa saas ku kala maqan tihiin, waalidkii in macnaha lagaaga turjumo waalidkaadii aaday ay ila foolxun tahay. Kolley waxa waaye waxyaabihii aan soo daawaday oo aan soo fiirsaday, iyadoo dhehaysa dad melihi, iyadoo hooyadaad adduunka ay dhinac ka saaranta, cunug ay iyada dhashay yaa loo dhiibaa, yaa lagu qoraa, iyo la dhahaayo yaa lagu qoraa cunugtaada waay, cunugta aabaheed aaway, cunugta haddii ree abtigeed aad la dagaalsan tahay oo walaalaha aawe, adeeradeed iyo dadkii dhalay aaway, eedayaalkeed aaway, macnaha cunug qof aan lahayn la dhahayaa lagugu qoraa. Waxaasoo dhan uu Daahir Calasow uu gurayaan daawaday, waqtiguu iga galay, laakiin wax maaragta natiijo aho aan kasoo helay ma jirto, ilaa inay iyadii dadkeedii, walaalaheed iyo hooyadeed xiriir uu ka dhexaynin. Iyadana ay ahayd qof markeedii hore dhalinyaronimo iyo weynaan, xataa dad badan oo waxaa jira 40 jiro oo 30 jiro ahoo ka imaadeen Yurub iyo America iyo muxuu ahay westernka iska raacay sida daadka biyaha wada raacay. Waxa akhlaaq darro ahoo sumcad darro ahoo yacni iyada u duubmoo hadda u yaalo. War waxaan midiyahay galayiin, wax xun yaysan kaa herin. Intee in leega kusoo celcelina, maalin walba aan sheegnaa, naaskeyga seeskiisa fiiri, intaasuu ila egyahay, dabadeeda fiiri, calooshayda fiiri. Laba naago macnaha guri isla joogto iga sheekaysanaya camale, iyadii maslaxo muuqaal ay soo geliyeen aan soo arkay oo sanad ka hor ahaa, oo wallaahi oo Ilaahay ila ogyahoon hore u arkin oo hadda iigu horreysay marka iisoo qorteen oon magaca ku qoron raadiyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka walaalayaal, ilka iyo carab way isdagaalaan, way isqaniinaan, walaalihii way isdagaali karaan, way isqaniini karaan, laakiin in aad tiraahid walaal melihi aad u qaldantay. Adiga ma dooranin qofkan aad neceb tahay oo walaalka ku ah inaad macnaha aad wada dhalataan. Ilaahayaa dooray laba waalida, sababtooda adduunkan aad ku imaateen. Haddii aa kala aaba tihiin, haddii aa kala hooyo tihiin, sabab waalid oo idinka dhexeeyo ayaa ku wada imaateen, doorashadaada ma ah. Haddii aad kala xanaaqsantihiin oo meesha ku dambeysa ay joogto, hataa waa inaad dhihi kartaa walaal waan leeyahay, aysan ahayn walaalo malihi, adoo markaas ayaga ku xumeenayo inaad Daahir Calasow ugu nacamnaysid. Wax aad u qaldan oo u xun ahaa. Ilaahay ha caafiya haddii ay xanuunsan tahay, haddii ay been ka tahayna kolley iyadaa xisaabteeda iyo wixii ay soo gudbisan jirtay, kiiskii u buuxsami jiray yuu ugu sii buuxsamaa. Halkaasaa uga bixi doonaa arrinta Xubi. Wixii siyaadaho markaas walaalayaal aad idinka fahantiin waa iga soo fahansiisiin. Haddii loo baahdo muuqaalo kale oo kasoo sameyn doonaa, laakiin intaas uga hari doonaa. Muuqaalka iyada iyo walaasheed la hadalsiinayin waa soo daawaday, muuqaalada kaloo Daahir Calasow ay u saaran tahayna waan daawaday. Macnaha waxyaaba fara badan oo ay yani inaysan kusoo korin laga warqabo, yani ama lawada ogsoon yahay yaa lagu boojeeyey oo Irir Samaali, Irir Samaali, Irir Samaali. Maxaa ka galay qof yani meel kale ku dhasho, meel kale ku koray, maanta in lagugu soo leexiyo, lagu dhaho Irir Samaalaad kanaad? Waxyaabahaas waa waxyaabaha dumarka Soomaaliyeed lagu duleysto ilaa ay dantooda gartaan ooy wax fahmaan ooy aqoontooda iyo fursadaha wadamada ay imaadeen aysan ka yani ay ka faa'iideystaan. Kama baxayin jahligan iyo dhibaatadan ay ku jiraan. Bal qof UK ku noolo maanta fursad iyo mustaqbal haysto oo yacni Waxyaabo fara badan ka mira dhalin karo in uu barahii bulshada lasoo istaaga: naaskeyga seeskiisa intaas waa, caloosheeda seeskeeda intaan waa, dabadeeda seeskeeda intaan waa, foolxumo waa iyo wax xun. Haddana uu TikTok 24 saac uu uga buuqaayo Irir Samaal anagoo isku eh Daarood, maxaa waxyaabo fara badan oo aan aad u fiicneen yaan gabadhan kasoo daawaday. Mana rabo muuqaalka inuun si fiican uga warqabin in aan kusii dheerdheeraado. Waa in salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Abdicashide. Qof kastoo iisoo diray waan ka cudur daarana, waan soo daawaday, laakiin waxaan kasoo fahmi jirta keliya waxaan soo fahmay inay caswaalidiin ay tahay. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinla socodsiiyo in aan anigi gabadheyda Maryamo aan sameynay podcast oo magaciisa la yidhaaho macnaha Xidid Podcast. Channelkii hore aad u garanaysiin, dad yacni kamid ah walaalihii hore noola joogay channelkan way ka warqabaan. Channel kale oo waxaan lahaan jirnay Nala Dabaale Family la yidhaaho. Channelkaas ayaa waxaan yacni aniga gabadheyda aan kusoo gudbinaynaa podcast. Haddii aad dooneysaan in aad halkaas naga daawataan, waa wada sheekaysi aniga iyada aan ugu talagalnay in aan daadihino, muuqaalo aan soo gelino. Gabadhii hooyadeed waaye. Qof kasta oo waalid ahoo asi caruurtiisa rabaan inay yani conversation iyo xiriir hoose iyo wax walba sida iskula fahmi lahaayeen ah, waxaasoo dhan, iyo guud ahaan arrimaha bulshada iyo miidiyaha iyo Soomaaliya, maadaama iyada Soomaaliya aysan ku dhalanin oo macnaha Turkiga ku dhalatay, Ankara. Halkan waxaan keenay iyadoo weli aan sanad gaarin, intay ku kortay, wax ku baratay, ilaa hadda iskuulkii ay dhiganaysaa, oo macnaha qof oo qalinjibiyo jaamacada dhiganayo ma ahan. Waxaa aan ku dhiirigeliyaa marka in ay dadka Soomaaliyeed wax barnaamij kasto af Soomaali ay ugu soo gudbin karto oo aysan ka noqonaynin marti, yani maxaa laga waday, maxaa laga waday aysan dhehaynin luqada Soomaaliga. Marka insha Allah luqada Soomaaliga ku baxaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad halkaasna aad noo soo daawataan, kadibna aad noo subscribe saartaan, nagu dhiirigelisaan insha Allah, si hooyooyin fara badan ay gabdhahooda podcastyadan arrimahan oo kale ay usoo bataan, aan u noqono dadkii macnaha ikhtiraacaadkaas ama wadadaas hooyo iyo gabadheeda ama gabadhii hooyadeed yani podcast soo gudbinayo dilaaciyey. Kadibna la heli doono hooyooyin aada u fara badan oo ayagana ku dhiirado ayagii iyo gabdhahooda inay isla soo gudbiyaan societygan ama bulshada waxyaaba aada u fara badan oo loo baahan yahay, oo maanta dhalintii yareed ay haayaan oo ay ogsoon yihiin ayaa fara badan. Annagana maadaama aan dadkii ka waaweynaa aan nahay, wax badan oo aan fahansiin karno, aan ku hagi karno iyagoo meel kasta ku nool, inaan diintoodii u ilaalin karno, Ilaahayaa wax walba ilaaliyo, luqadoodii u ilaalin karno, yacni dhaqankoodii aan u ilaalin karno, iyo xiriirkii waalid iyo wiil ama gabar iyo hooyo Soomaaliyeed lagu yaqaanay in uusan lumin insha Allah biidnillahi alkariim. Halkaasna nagu support gareeya, nagu dhiirigeliya, noogu imaada halkaas. Yani aad kala xiriiri doontaan insha Allah Instagram, TikTok, wax walba oo macnaha barnaamijyadaas ku saabsan halkaasaad kala soconaysiin. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrka aad dhaafteed.